Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa maanta duleedka kantaroolka bari ee magaalada Berbera soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey kooxda dowladda hoose degmada Ceere Gaabo oo ka soo qaybgelaysa koobka kooxaha horyeelada Somaliland ee maalintii shalay ee ka qabsoomay magaalada Berbera. Waxaa kaloo xildhibaan Khadar Cali Xakiin uu hadhama sharafeed ugu sameeyey Hotel Beach ee magaalada Berbera, iyadoo ay ka soo qayb galeen maamuusa sharafeedkaasna cuqaal iyo xildhibaano iyo culummo iyo siyaasiyiin iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaashi iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay maamuusa sharafeedka uu fidiyey xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo u sameeyey kooxda kubadda cagta Ceere Gaabo ee dowladda hoose.
Waxaynu marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaankiina golaha baarlamaanka ee gobolka Sanaag, Master Khadar Cali Xakiin, oo sharafeedkan u sameeyey kooxda dowladda hoose ee gobolka Sanaag.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaan Khadar, xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, runtiina dadka dhallinyarta ah ee firfircoon. Markaa horta aad baan idinku soo dhaweynayna, waa gobolkiinii labaad kanina, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, gobolkiinii weeye, ka qaloon maysaan.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Khadar oo Khadar Cali Xaydh oo maanta casuumaddan inoo sameeyey. Ilaahay weyne waaxidkaa ka jirtaa siiyo soo dhoweynta. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan inoo sameeyey ee u sameeyey, annaguna waanu ku jiraaye ciyaartooygii dowladda hoose Ceerigaabo, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa xildhibaan. Amaahdii waa qayb ka mid ah lagugu soo doortay intii.
Berbera runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad xildhibaan ugu mahadsan tahay, waanuna kaaga mahadnaqaynaa suuryada ballaaran eed ciyaartooyda gobolkaaga dib ugu celisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaan Shacib Muuse Allaale oo ah nin ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo ciyaartooydan halkan joogtay ka badan 30-ka iyo 40-ka ciyaartooy ku maamuusay oo ugu deeqay gurigii ay degi lahaayeen muddada ay ciyaarta socoto.
Anigu waxaan ahay nin reer Sanaaga oo ka tirsan gobolka Sanaag. Sidaa daraaddeed maamuus iyo qiimo iyo sharaf weyn baad iigu fadhidaan.
Mahadnaqu wuu kala mudan yahay, waanu kala maamuusan yahay. Khadar Cali Xakiin aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Annaga horta uuna boobo dee casuumadda annagaa lahayn, laakiin intuu Berbere nuugu yimi oo uu kooxdiisii soo kaxaystay inuu isla Berbere dhexdeeda nagaga hor casuumo, runtii nasiib buu helay, waanan ku hambalyeynaya, waanan macnaa ku boga.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo runtii aan odhan karo kaalin mug leh oo miisaan leh ayuu garab dhigay dhallinyarada degmada Ceerigaabo ka timi. Waxaan odhan karaa xildhibaanadii gobolka laga soo doortay waa xildhibaanka qudhee maanta fronta hore taagan.
Waxaan dhahayaa xildhibaankayga Khadar Cali Xakiinna kelmad baan dhahayaayo. Kelmadda waxaan leeyahay de waa ciyaartooydaadii, waana nimanka kaba soo jeeda. Waxaan kuhi gobolkaaga. Marka waxaan kuhi aad bay kugu lahaayeen. Waxaan kuhi casuumaadan iyo casuumaado ka badan iyo soo dhaweynba iyo waxaan kuhi meeqaamka meeqaam ka sarreeyaba.
Berbera diyaar baanu anagu maanta. Ciyaartooygaasi horyaalkii wuu soo ciyaaray, guulo badan buu keenay, lagama badin, waa faanna ha ahaatee waxay keeneen ciyaar wanaagsan iyo.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin, isagoo la dardaarmay kooxda ka socotay gobolka Sanaag ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo.
Waa waajib, waa run se la sheegay inaan halkan isugu nimaadno maanta oo aan idinku soo dhaweeyo oo niyadda idin dhiso. Waa waajib ay igu lahaydeen, waa waajibkaygii oo aan boqolkiiba halla ahayn. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu guulaysanno. Guul iyo guuldarrada labaduba waa laba barbaro isbarbar yaalla. Kii aynu la kulannoba wejigeenna iyo mooralkeenna midnaba isma bedelayo, waayo guul baynu kusoo talagallay. Hadday dhinaca kale u dhacdo wax dhiba oo ina gaadhaya ma jiro, waayo final baynu taagannahay. Waxaad ka soo qayb gasheen heer qaran baa usoo safateen, taa lafteedaa guul ah. Taasaynu doonayna inaynu sii xoojino biidni illahi alkariim.
Waano iyo tusaale waa haysataan. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, waxaan doonaya inaad dadaashaan, ciyaar wanaagna soo bandhigtaan, akhlaaq wanaag.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.